Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa maraqa Itoobiyaanka iyo baasto. Sida ugu fudud aa u sameysan karto maraqa Itoobiyaanka ama suugada Itoobiyaanka oo canjeero Itoobiyaanka lagu cuno, oo yacni ayu shay aa ku cuni kartid, canjeero caadi aa ku cuni kartid, canjeerada Itoobiyaanka aa ku cuni kartid, oo aa ku cuni kartid bariis iyo baasto. Wax allaa wixii aad markaas aa haysatid, muufaa ku cuni kartaa, wax allaa waxa u baahantaha aa ku cuni kartaa oo waxba kaa diideynin. Sida ugu fudud oo u karsan karto ayaan idinla wadaagaya maanta. Marka halkan waxaan soo qaatay digsi, basalaan kusoo shubay, aan soo shiiday. Aad yacni daqiiq ugama soo dhigin, laakiin waa soo shiiday. Basal badan waaye. Maraqa Itoobiyaanka sidiisa banaanba waxaa waaye waa basal, asaga dhanba basal badanaa lagu daraa. Marka basasha marka hore kaligeed inaad soo shiisho oo biyaha xoogaha kasoo dhameyso waaye. Marka biyaha markay kasoo yara qalalaan yaa wax allaa waxaa ku darsan karto oo markaas isaga loogu talagalay ama wixii adi aa haysatid aa ku darsanaysaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa oo kaleeto, markaan sidaan usoo shiilo, si fiican usoo shiilo, biyaha ay kasoo dhamaadaan, yaan shiishiida kusoo darsanaya. Marka yaan shiishiid markaa kusoo darsado oo laba qaada camal leh yaan kusoo darsaday. Markaa shiishiida si fiican iskugu dhex calaajiyo oo iskugu dhex walaaqo, yaa waxaa ku darsanaya oo kaleete xawaajiyaal, iyo waxaa ku darsanaya oo kaleete yaanyo aan soo shiiday. Marka insha Allah isla socono.
Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir, yashkur man.
Waxaan kusoo daray hadeertan waxaa waa basbaaskii, basbaas Itoobiyaankii aan kusoo daray ama basbaaska guduudan ayaa hadda kusoo daray. Waxaan kusoo daray laba qaado. Haddii aad rabto waa ka badsan kartaa, laakiin haddii aad rabto intaa waa ka yareysan kartaa, laakiin aan labada qaadaan ka dhigay. Labada qaadaa waxay noqoto basbaaska asagaa kala kulul, mid basbaas oo zaaid u kulul wallaahi labada qaadaaba la dhadhamin waaye, afkaas la saari waayey. Marka labada qaadaan ku daray. Marka waxaa waaye yaanyada hadda kusoo daray. Haddaa rabto yaanyo waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waa ka dhaafi kartaa. Marka maadaama anaga baasta lagu cunaayey, yaanyada saasaa ugu daray, marka oo fuul uga dhigay insha Allah. Marka sidaasaan haddana kusoo karinaya. Yaanyada daboolkaa la saaraya. Intaan daboolka la saarin, waxyaabihii kaleeto caraf carafta oo markaas aan ku darsan lahay ayaan ku darsanayaa. Babrika iyo toonta shiidan ayaan ku darsanayaa, iyo xawaaji iyo maxaa la dhihi jiray reeko, intaasaan ku darsanayaa. Marka intaas ku dardaro, waxaan sameynaya oo kaleete, intaas markaan ku dardaro daboolkaa saaraya insha Allah. Waxyaabo kale ku darsanaya waa isla arkaynaa. Marka toontii iyo hilibkana gooniyaa usoo kariyey. Hilibka waxaan kusoo kariyey biyo, pressure cookerkaan kusoo kariyey. Hadda waxaas aan ku daray waxaa waa Renso, maraq digaag waaye, maraq digaaga Renso waaye. Marka intaasaan hadda ku daraya, daboolkaa saaraya insha Allah. Markay soo yara karto waa isku imaanayna, waxaan ku darsanaynaa markaas hilibka. Waxaas waxaan ku daraya waxaa waaye toon aan soo tumay. Marka toonta waa inay u yara badanta asaga, waxaa waa toontana waa loo yara badiyaa, basashana waa loo badiyaa. Marka caraftiisa marka waa toonta iyo basasha, carafta oo dadka kasoo carafto oo maxaa la dhihi jiray maraqa kasoo carafto oo dadka usoo carafto, waxaa waaye toontaas iyo basashaas waaye iyo basbaas guduudka. Marka basbaas guduudka haddii aad rabto intaas waa ka badsan kartaa, laakiin hadday ilmo kuu cunayaan intaa xataa inaad ka yareysid waaye wax yar, ama aa ka dhaaftid maraqa guduudan, waa si kale u karsatid. Marka hilibkana waxaan kusoo kariyey pressure cooker kusoo kariyey. Marka hilibkana aad usoo bislaaday, waa ku dhex darayaa. Marka intaasaa hadda saas usoo karinaya, daboolkiisaan saaraya insha Allah. Markuu kusoo karo waa isku soo laabanayna.
Warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo uu kuu mahadnaqo la gelay. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqridu Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, Allah yakrimak, baaraka Allahu fiik. Wallahu shakuurun xaliim, shakuur.
Haddana suugadeeni diyaar waaye. Sidaasay hadda diyaar ku tahay, ku dhammaystiran tahay maraqan.
Lagama sheekeyn karo maraqa Itoobiyaanka, waa walaahi aada u macaan yahay. Marka marmarkoo haddii aa iskaga tuuratid, kaale iska arag waaye. Marka maraqaasan caawa iskaga tuuranay, kaale iska arag waaye, lagama sheekeyn karo. Hilibkiisii asaga iyo dhadhankiisaan ku dhahay waa iskeenay, 10 of 10 waaye, isaga dhan waa iskeenan ku dhahay, maasha Allah. Waxaan soo kariyey, gooni usoo kariyey ukun. Ukuntiiyaan biyihii kasoo bixiyey, qolofta kasoo bixiyey, waan kusoo dhexdaray. Hadda sidaasuu asagana ku diyaarsiyey maraqeeni, saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Muhiimada maraqay ahayd. Annaga waxaan ku cuni rabnaa baasto. Wallaahi baastadan lagama sheekeyn karo, laakiin dadka canjeerada inta badan ku cunaan. Canjeera caadigan waa ku cuni kartaa, waa u karsan kartaa, laakiin annaga waxaan u karsana qada ahaan baasto. Baastana waa lagu cunaa, bariisna waa lagu cunaa, sida aad rabtid, laakiin muhiimada suugada leh waaye. Wax lagu cunaayo kaleeta ma ahan muhiimada. Muhiimada waxaa waaye suugada waaye. Marka muhiimada waxaa waaye suugada. Suugada haddaa saa u karsatid oo maraqa Itoobiyaanka caadiga aa ka dhigtid, maasha Allah tabaaraka Allah, intaasaa kugu filan. Marka suugada dhinaca inooga dhacday, waxaan soo karsaday biyihii ay soo karkaray baastada. Baastaa ku darsanaya. Baastada kariskeeda cid walbaa taqaano. Marka baastada waa soo karsanayna, waa soo miirinayna insha Allah. Markaas soo miiro, waa isku soo laabanayna insha Allah.
Marka fa nicma alcabdu kunta, fa nicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayday, jannada gal biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna ninna.
Haddana way soo kartay, diyaar waay baastadeeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Qada aan inaba caadi ahayn, baasto maraqa Itoobiyaanka oo caraftiisa aa yaabay sidaan ku dhahay. Marka qadadeeni sidaasay hadda kusoo dhan tahay, maasha Allah. Marka meesha inaan wax walba soo dhigaa diidaya oo hada cabitaanka iyo basbaaskii, basbaas tan waa lagu cunaa, iyadaa basbaas leh. Marka sidaasay hadda qadadeeni ku dhan tahay. Suugadii sidaas waaye. Biyaha intaas ka badan ma laga badinayo, waayo suugo baasta cid kastaa wada taqaano. Yacni wax ka dhex baxaysana lagama dhigo, wax oo maxaa la dhihi jira adag oo iska kor saarmaysana lagama dhigo. Yacni suugada inay caadi waxaa la rabaa jirka kore un, baastadana ay qoyn karto. Marka sidaasaan kusoo dhameeyey ayadana baastadeeni iyo suugadeedii. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan iyo shareta iyo like-ga. Baryahan viewskiisa xataa wuu damay, views ma lahan. Marka subscribe iyo dhaha, shareta iyo like-ga, like, comment xataa idinkama arko maalmahan. Commentiyaalkiina ma aqaan, waa la dhuumateen, waa fiirsatiin, waa ka tagtiin, like-na ima saartaan, commentina igama soo bixisaan. Maalmahan commentiyaalkiina quruxda badnaa ma arko. Marka idinkoo aada u mahadsan, commentigiina iyo like-giina aan arko. Marka bal muuqaalkan bal like-giisa aan aragno, bal aan gaarsiino bal like-giisa, bal 50-koo 100 xataa ha iska gaaro. Marka ka badanaa fiirsanaysa, laakiin like-ga ma lahan, like-ga 50 xataa ma gaarayo. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas uu ku dhan yahay. Intaan muuqaalka xii ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.